Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan dalka Suudaan ayaa waxa uu khudbad dheer oo taariikhiya ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga helo colaadaha sokeeye, waxa uuna ka warbixiyey murugada iyo dib u dhicii xanuunka badnaa ee dalkan Soomaaliya kasoo gaadhay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay, isagoo sheegay in maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabku, ay gacmaha is haystaan sidii ay uga gudbi lahaayeen raadadkii xanuunka badnaa ay ka tegeen dagaaladaasi. Dabcan maanta ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladda Suudaan oo qura, ee waa mid sidoo kale u wanaagsan dowladaha walaalaha ah ee dhiirigeliyay heshiiskan, islamarkaana taageeray nabadda iyo wadajirka sida dalkayga Soomaaliya oo kale. Haddii aynu nahay dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD iyo bahda Qaramada Midoobay ee adduunka, waxaa mas-uuliyad wadareed naga saaran inaan nabad lagu dhammeeyo dagaalkii ka jiray qaybo ka mida Suudaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay sida nabaddu ay door weyn uga qaadan karto horumarka bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadeed oo dhab ah, taas oo uu tilmaamay inay tahay mid ay dani ugu jirto dalka Suudaan iyo guud ahaan dalalka gobolka oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa nasiib iyo sharaf weynii ah inaan goobjoog ka ahaada saxiixa heshiiska nabadeed ee dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaan dhinacyada garwadeenka ka ah in heshiisku uu dhaco. Waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kula dardaarmay dhinacyada heshiiskan in si rasmi ah loo fuliyey heshiiskii nabadeed ee Jubba, kaas oo yeelan doona saameyn mug leh oo lagu gaadho nabad waarta, xasilooni iyo rajo ay heshay Suudaan, isagoo xusay marxaladihii iyo dadaaladii loo soo maray in la soo gaaray heshiiskan wadajirka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Jubba ee caasimada koonfurta Suudaan kula kulmay madax kala duwan oo goobjoog ka ahaa heshiiska nabadda ee Suudaan. Madaxda uu la kulmay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wafdi ka socday dowladda Qatar, madaxweynaha dalka Jaad, koonfurta Suudaan oo martigelisay gogashan, iyo sidoo kale Suudaan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa xoojinta heshiiska dhex maray dhinacyada Suudaan oo ay marti ka ahaayeen, waxa uuna bogaadiyey in la dhaqangeliyey 8da qodob oo ay kala seexdeen dhinacyada. Dhinacyada Suudaan ayaa muddo dhiraandhirinayay tubtii ay ku gaadhi lahaayeen heshiis waara oo wax ka bedela dhibaatooyinka sokeeya oo sababtay in colaadu kala goyso xiriirka dadka ku nool deegaanada qaar, halka ay ka faa'iideysan waayeen kheyraadka dabiiciga ah. Ciida Aroos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.